Marka ayagu maba ahaba niman nidaam dowladeed iyo hanaan dowladeed u samaysan maba ahaba. Waa niman aargoosi ku dhisan oo ah in la isticmaalay oo la iska tuuray radi ficligii ama falceliskii ay ka sameeyeen ayay ku samaysmeen, oo meel kasta oo waddan kasta oo uu qarankiisii jilcay ama dowladnimadiisii jilcday ama ay duntay inay ka abuurtaan xarumo ay ka sameeyaan taageerayaal ayaga ay leeyihiin, ay kula dagaalaan dowladaha reer galbeedka iyo ayaga wixii raacsan ayuu hadafkoodii markii hore ahaa. Kaasayna ugu jiraan globally, caalamiyan, waxa Alqaacida loo yiraahdo oo ay ku jiraan nidaamkaas lagu aasaasay dalka Afghanistan oo aasaaska u yahay ninkaas dhintay Usama bin Laden ayay ka wada tirsan yihiin. Ninkii asaga dhaxlo oo ka dambeeyey adduunka intiisii kale aadaa looga soo daciifiyey, laakiin weli meelaha ay ku xoog badan yihiin Africa ayaa hadda ay ku soo hareen. Awal Bariga Dhexe iyo Afghanistan iyo Pakistan dhulkaasi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, waa xalqad kale oo barnaamijkeenii Wacyi oon maanta aan uga hadli doono argagixisada iyo sida ugu habboon ay tahay in loola dagaalamo iyo waxa ayaga keenay iyo sida loogu guuleysan karo. Waxaan ognahay inaan ugu yaraan 16 sano isla daalaadhacayno annaga iyo argagixisada, ilaa markii ay soo bilaabmeen ilaa maantadaan la joogo aan ku jirno dagaal aan dhammaanaynin oo isbaacsi ah oo laysku daba jiro oo aanan salka la dhigaynin. Dadweynihii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeedna ay arrintaas ay ku cuuryaannimo ay kaga timid. Marka waxaan rabnaa inaan si cilmi ah oo aqoon ah oo caadifo iyo laablakac ka baxsan aan maanta ku eegno mawduuceena, si aan iskula fahanno halka ay nimankan salka ku hayaan, meesha ay ka imaadeen iyo qaabka ugu fiican ee loola dagaalami karo. Runtii argagixisada waxaa la ogyahay inay sal u tahay fikir qaldan oo ay ka qabaan diinta Islaamka, oo ah dadka inay xoog ku qabsadaan, in ay maquuniyaan, in haddaan fikirkooda iyo sida ayagay u fahamsan yihiin diinta Islaamka aanan loo fulinin aad adiga noqonaysa cadowgooda aad tahay, oo aysan kala soocaynin saqiir iyo kabiir, oo ay leeyihiin mid siyaasad ku jiro xaakimah, mid wax xukumo iyo mid la xukumoba waa isku mid ay agtooda ay ka duulayaan, ayagoo daliishanayo aayado Qur'aan aan munaasib ku ahayn halkay ay u daliishanayaan. Marka waxaan dhihi karnaa argagixisada waxa wada oo ugu muhiimsan oo ugu weyn waa fikir qaldan oo diineed oo ay si qalada diinta ay u fahmeen. Wax cusubna maaha oo taariikhda Islaamka way soo jiri jirtay, laakiin waxaa ayadana ina dul istaaga u baahan annagana inaan doonayno annagoo fikir qaldan ee dowladeed wadana inaan iska dhicino. Marka laba fikir oo qaldan yaa 15-ka sano, 16-ka sano ku dhowaad waxaan iskula daalaadhacayna waxaa waaye ayagana fikri qaldan ayay ku howlgelayaan, annagana waxaan uga hortegaynaa fikir qaldan oo dowladeed, oo dowladnimo sidee loogu talagalay inay u shaqayso uma shaqayno. Qarankeenna markuu dumay waxaan ugu dhacay qaranjab, waa dhaawacan yahay qarankeennu. Ayaga waxaan dhihi karnaa waa dhaawacaas infection ka dhashay ama infection ka dhashay dhaawacaas waaye argagixisada. Hortood hogaamiye kooxeeda infectionkaas dalka ka ahaa oo dalka afduub ku haystay oo dalka u kala xirxirnaa. Maanta ayagaa bedelay oo argagixisada waxaan dhihi karnaa waa infectionki dhaawaca ka yimid. Marka in la daaweeyo infectionka waa sax, si marka dambe dhaawaca loo daaweeyo asagani, laakiin qaranjabka dhacay iyo qarankan dhaawacan argagixisada ma dhaawicin. Argagixisadu waa infectionkii qaranka dhaawacmay ka dhashay, waa inaan saas u fahnaa. Marka waa inaan isla fiirinaa sidee marka infectionka loo daawey karaa, ma si saxa in loo daaweeyaa mise si kumeel gaara oo maalinba inta wax lagu la dhadhayo looga tago ayaa lagu daawey karaa. Sida hadda aan ku waajahayno argagixisada oo maamuladii intay jireen soo jiro o dhanba waxaan ku wajahaynay si ah demdemis, ka hortag aan ku wajahayno, oo ah markaas meel ay ka soo dagaalameen hala demiyo, hala jebiyo, ayagana waa in soo noqonayeen. Maxaa la yidhahdaa marka ama insurgencyga, jabhadaha hubaysan ama xoogaga hubaysan ee aan nidaamka dawliga ka soo horjeedaahu ama kuwa argagixisada ha ahaadaan, waa noocyo badan yihiin.
Ama kuwa organizedka ah oo nidaamsan oo dembiyada ka shaqeeya ahaadaan, ama kuwa jabhadaha argagixiso aan ahayn oo qoraysita oo rajiim iyo nidaam kasoo horjeeda ha ahaadaan, adduunka waa la daraaseeyaa, jaamacadaha lagu daraaseeyaa, iskuullaha lagu daraaseeyaa, ciidamada iyo militariga waa la baraa. COIN ayaa la yidhahdaa, counter insurgency waxaa la yidhahdaa, wax la yaqaano oo la darso waaye oo la dhigto oo saraakiisha ciidanka iyo dadka senior commanderska ah sida loola tacaalo dadka noocaana waa la baraa. Laakiin annaga si dabiici oo natural ah intay kasoo galeen ka hortaga, xagga ka celiya, inta ka duqeeya, inta ka weerara, inta ka celiya, taas un baa ku jirnaa. Markii xoogaa la riixo oo ay kuusmaan, ay jabaanne, waan ka nasanaa. Markaan ka nasanane, ayagana way soo habeeyaan, dib habeen isku soo sameeyaan, ciidan cusub ay soo tababartaan, waxay ka faa'iideystaan markaas wixii qaladaada ee dhacay ka faa'iideystaan, dibay ayagana isku soo abaabulaan. Marka waxaa la yidhaahdaa kooxaha oo maaragtay jabhadaha hubaysan, kuwa ha noqdaan fikirka diineed xagjirkaa wata, ama kuwa fikirka wadaniga xagjirkaa wata, ama kuwa kasoo horjeeda ee qowmiyad mucayana u dagaalamaya, sida nimankii la oran jiray Tamil Tigerka oo kale, waxay u dagaalamayeen qowmiyad xaqeeday u dagaalamayeen. Kuwa noocyo kala duwanay leeyihiin, laakiin inta badan marka maxaa la yihahdaa, waxay ku dhex baraaraan dadka. Say ugu dhex baraaraan? Waxay ugu dhex baraaraan inay ka faa'iideystaan tabashada dadka ay qabaan. Tabashadaas nooc kastay ahaan kartaa, mid qabiilay noqon kartaa, mid dowladda laga qabay noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa inayba dhul ay dowlad ka talinba inay joogaan oo ayaga ay ka yihiin dadkii talinayey oo dadka u sameynayay garsoorka iyo serviceka iyo waxqabadka u sameynayay ayay noqon karaan. Marka waxaa la yidhaahdaa sideedaba ayagu waxaa waaye kow waa dad nidaamsan, hoggaan leh, hadaf leh, ku dhex kora bay'ad ay ka faa'iideysteen oo ah ay ka jirto dayac, bay'a dayac ka jiro, dayac noocuu rab ha noqday ayay ka faa'iideystaan. Waxayna aada u yaqaanaan sida ay dadka dhibanayaasha ah uga faa'iideystaan oo u isticmaalaan dhibkoodaas inay ayaga yihiin dadka badbaadinaya. Kuwan marka Alqaacidada la yidhaahdo internationalka ah waxay ka soo aasaasmeen, waa miro ama natiijo ka dhalatay dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, oo waxaa isticmaalay Maraykanka oo ku jebinayey Sofiyeetka waddanka Afghanistana loo isticmaalay. Dhalinyaradan Carab al Afghana la oran jiray markay aadayeen jihaadka oo Afghanistan aadayeen, waxaa iska kaashaday Sacuudiga oo qarashka bixi jiray, Maraykanka oo tababarkii hubka bixi jiray, iyo Bakistan oo ahayd meesha lagu tababari jiray oo garoonka ahayd oo meeshii halka lagu tababara ahayd. Dhalinyaradaas markii loo isticmaalay in Sofiyeetkii lagu jebiyey waddanka Afghanistan, mishinkiina ay u dhammaaday oo halkaas loo isticmaalay, ayaa waxaa la yidhi nimankan waa halis, ayagoo kumanaan kun ah hadday wadamadii Carbeed Islaamka ka yimaadeen ay ku noqdaan, waxay halis ku noqonayaan xukunka meelahaas ka jiro, waxay kaloo halis ku noqonayaan maslaxadii Maraykanka iyo reer galbeedka ayay halis ku noqonayaan. Saas daraaddeed waa in aan loo ogolaanin inay dalalkoodii ay ku noqdaan. Halkaas ayay ka aasaaseen nidaamka Qaacidada la yidhahdo oo ninkii ugu weynaa la dili jiray Usama bin Laden uu ku aasaasay. Ayagana waxay dhaheen waa inoo annaga iyo Western, reer galbeed meelay joogaan adduunka ay maslaxad ku leeyihiinna, annaga waa inaan jugta iyo qobta iyo qacda aan ka taagnaa. Marka ayagu maba ahaba niman nidaam dowladeed iyo hanaan dowladeed u samaysan maba ahaba, waa niman aargoosi ku dhisan oo ah in la isticmaalay oo la iska tuuray radi ficligii ama falceliskii ay ka sameeyeen ayay ku samaysmeen, oo meel kasta oo waddan kasta oo uu qarankiisii jilcay ama dowladnimadiisii jilcday ama ay duntay inay ka abuurtaan xarumo ay ka sameeyaan taageerayaal ayaga ay leeyihiin, ay kula dagaalaan dowladaha reer galbeedka iyo ayaga wixii raacsan ayuu hadafkoodii markii hore ahaa. Kaasayna ugu jiraan globally, caalamiyan, waxa Alqaacida loo yiraahdo oo ay ku jiraan nidaamkaas lagu aasaasay dalka Afghanistan oo aasaaska u yahay ninkaas dhintay Usama bin Laden ayay ka wada tirsan yihiin. Ninkii asaga dhaxlo oo ka dambeeyey adduunka intiisii kale aadaa looga soo daciifiyey, laakiin weli meelaha ay ku xoog badan yihiin Africa ayaa hadda ay ku soo hareen. Awal Bariga Dhexe iyo Afghanistan iyo Pakistan dhulkaasay ku xoogganaa jireen, laakiin hadda Africa ayay usoo wareegeen, gaar ahaan bariga iyo galbeedka Africa aad ay ugu soo wareegeen. Marka argagixisadaas waa dad meel kale looga taliyo, laakiin ayaga maxay isticmaalaan?
Waxay isticmaalaan inay ka faa'iideystaan grievanceska ama tabashada ama dadka dhibanayaasha ah kow, oo ay causekooda ama waxa ayaga ay aaminsan yihiin ay dhahaan annaga ayna maltalayno oo xaqiina raadinayno. Waa qodob. Labo, waxay kaloo ka faa'iideystaan firaaqa dowladeed ama aanan ka jirin dowladda meel ay xukunto oo dhul dowlad ay ka talisay aysan jirin. Maxay kaloo ka faa'iidaan? Waxay kaloo ka faa'iidaan cadaalad darrada ka imaanaysa nidaamka dowliga ee markaas deegaanka ay joogaan ayay ka faa'iideystaan, cadaalad darrada ama dulmiga ama gaboodfalka ama eexda ama qabyaaladda ama sida xun ee dowladda loo maareeyona way ka faa'iideystaan, oo ayagaa waxay iska dhigaan inay rajiimkaas, nidaamkaas ay ka fiican yihiin. Marka lala dagaalayo, awoodda lagula dagaalamayo military keliya maaha, ciidanku waa mid ka mid a. Weliba waxaa la rabaa ciidanka la dagaalamaya inay u tababaran yihiin wax la yidhaha counter insurgency-ga, sida looga hortago jabhad hubaysan oo argagixisaan, waa inay u tababaran yihiin, sababtoo ah conventional army ma aha. Ciidan ciidanka hor imaanayo la yaqaano oo meeshuu degan yahay iyo qeybihiisi iyo hubka haysta iyo diyaaradahu haysta iyo deegaanka uu degan yahay iyo waxaas la garanayo maaha. Waa dad dadka ku dhex jira, kana dhex dagaalamaya, qoryahana iska dhigayo, dadka dhex geli kara waayo dadkan. Marka waxaa la yidhahdaa inta badan waa inaad bulshada ay dhinacaada tahay. Say marka bulshada dhinacaada ku noqon kartaa adoo dowladdii? Waxay ku noqon kartaa meesha ayaga laga xoreeyo in la xajiyo. Ma aha keliya inta la xoreeyo laga soo tago, ayaga la raacdeeyo, lasoo baneeyo ma, waa in la xajiyaa. Xajinta maxaan ka wadnaa? Waa inay dowladdu maamul meeshaas u samaysaa, ha ahaato dowlad gobol ama mid federaal, midkay rabto ha ahaato, waa in la xajiyaa. Laba, waa in dadka la siiyaa service ay uga maarmaan kooda ay uga maarmaan ama waxqabad kooda ay uga maarmaan in la siiyo. Marka dadka ka shaqeeya howlahan ee khubrada ku ah waxay dhahaan waa clear, waa inaad meesha clear garaysaa marka hore. Hold, waa inaad haysaa meesha oo aad xajisaa. Then build, waa inaad wax ka dhistaa. Marka iskool, madaraso, masaajid, garsoor, saldhig waa inaad samaysaa. Laakiin waxaaga hadday yihiin nimankan raacdeeyey meeshaan joogay, askartii way kusoo caajiseen, dadkii communityga dagaalamaya way daaleen, waa laga soo noqday, ayagana way soo noqonayaan dadka markay daalaan. Sida keliya marka looga hortegi karo waa inay strategy-ga oo isla socda, oo ah in la xoreynayo, la xajinayo, la xasilinayo, saddexaas inay isla socdaan waay. Way dhib badan tahay dowladda inay u diyaar garowdo qaabkaas oo dhan. Waxay u baahan tahay howlo badanay u baahan tahay. Kow, strategy-gaas in la dejiyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wakti loogu diyaariyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka hawshan qaba karaahu in lagu xulo dad yaa hawshan shaqadan qaba kara, hadday tahay xagga ciidanka, hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay xagga sirdoonka, hadday tahay xagga siyaasadda iyo dadka sida loo maareynayo deegaanada degan laiska xijinayo. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in karti iyo yaa hawshan mudan lagu xulo, oo aanan lagu xulin yaa aniga ixiga, yaa i jecel, yaa ii nacamlaynaya, yaa wuxuu raba ii sheegaya, yaan isku fiicanna. Haddaad taas keento, waa wixii ayaga ay kasoo unkameen wahay asalkoodii. Cadaalad darrada iyo eexda iyo qof jeclaysiga waa meeshii ay kasoo unkameen. Saas daraaddeeda doodeena annaga waxay tahay, haddaad dhinac nimankii kala dagaalamayso, dhinacna wixii ayaga unkay, infectionkan wixii keenay aa ka wado, macnihii waa daalaysaa un. Sax waaye, waa laga yaabaa inaad argagixisada la jebiyo ayaan laga nasto, laakiin haddana way soo butaacayaan, way soo noqonayaan. Saas daraaddeed dowladnimadu waa wax adag sideedaba, waa complex, waa difficult, ma sahlana. Waa sababta loo yirina bini aadanka wuxuu ikhtiraaco adduunku waxa ugu weyn waa nidaam dowladeed, sababtoo ah waxaa la rabaa dowladdu inay si impersonal ah oona shaksi ahayn ay u shaqayso. Waa institution dadku inay wada aaminaan la rabo, dadku inay ku wada kalsoonaadaan la rabo. Say ugu kalsoonaan karaane? Waa inay nidaamku cadaalad ku shaqeeyaa, waa inuu qof jeclaysi ka fog yahay, waa inuu merit wax la yidhaahdo mutaysi shaqada iyo waajibaadka lagu bixiyaa, isla xisaabtanna uu ka dhalanayo. Laakiin haddii qofkii xil loo dhiibo aanba qof la xisaabtamay jirin, wax kasta hadday baaba'aan, wax kasta hadday dhacaan, waa dhibaato. Kii nafta huray ee dhintay wax abaalmarina uusan helaynin, kii soo dhaawacmay uusan daawo helaynin, kii maaragtay halgamayo oo qiimaha lahaa iyo mudnaanta lahaa banaanka lagu haayo, oo dhalinyar yaryar oonan xilkii qaadi karin oo mas-uuliyaddii qaadi karin oo meel ay ka xigto arrimahan loo diraayo aan aqoonin ay xilkii ay shaqadii ay wadaan, waa dhibkeeday leedahay.
Waagii hore oo dowladda Soomaaliya ee dowladaha kale oo dariska sida Ethiopia oo kale ay la dagaalamaysay, waxay kula dagaalamaysay conventional war la yidhahdaa. Waa dagaal la garanayo dadka iska soo horjeeda iyo waxa ay ku dirirayaan. Laakiin kan waa ka duwan yahay, waa jabhad hubaysan oo argagixiso ah. Marka waa in la fahamsan yahay hoggaanka jabhadda wuxuu yahay, ideologigeeda wuxuu ku dhisan yahay, hadafkeeda wuxuu yahay, environmentiga ama bay-ada ay ka shaqaynayso muxuu yahay, say u isticmaalaan dadka tabashadooda iyo grievanceskooda, say u isticmaalaan external supportka, taageerada banaanka yay ka helaan, qaabka ay u sameeyaan phasingka ama timeka ay howlaha howlgalayaan, timekay tababaranayaan, dadka maxay ku tababaraan. Waxaasoo dhan waa in la halaya iyo structurekooda soo u dhisan yahay, qaabkooda soo u dhisan yahay. Intaasoo dhan waa in la hayaa. Haddaan waxaasoo dhan marka aan la haynin oo la yidhaha nimanka intay maanta magaalo heel ay qabsaneen duulaha lagu qaado, diyaarado iyo hub ha loo qaato, waa laga yaabaa in markaas la jibiyo, laga adkaado, laakiin ayagana waa ay soo noqonayaan oo meeshoodii ayay ku soo noqonayaan. Marka sida looga adkaanayo ayaga looga adkaanayo waxay u baahan tahay nafur, nafur fara badan ay u baahan tahay. Nafurkaas waxaa ka mid a sida wiilka furanta dagaalka ku dhimanaya ee naftiisa huraya ee askariga Soomaaliyeeda ee argixisada hortaagan oo kalaa, dadka madaxdana waxaa laga rabaa naftooda inay huraanoo dadka cadaalad u sameeyaan oo ay eexda joojiyaan oo ay shaqada hawsha la qabanayo mutaysi ku xulaan oo laysku diyaariyo in ciidan structure leh oo qaab dhismeed la dhiso. Dadka adduunka khubarada ku ah howlahan markay caawinayaan dowladaha annagoo kaleeta, kow waxay ka bilaabaan wasaaradaha amniga, ciidanka militariga iyo sirdoonka iyo wax allaale wixii la xiriira howlgalka ciidankoo dhan in loo diyaariyo qaab dhismeed ay ku shaqey karaan, oo ah askariga, askartuna inay leedahay command control, kala dambeyn, inay sirdoon heli karto, inay doctrine ideology ay ku dagaalami karto oo naftiisa wiilkan uu ku bixinayo la siiyo, in la nasiyo, inuu saadka iyo ka go'in oo saadka uu heli karo mar walba, kii dhaawacmo lasoo qaadi karo, kii frontiga kusoo dhibtooda la bedeli karo. Structurekaas ciidan in la dhisaa marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay in dad kow ciidankaas iyo wasaaraddaas dhisi karaa ay hayaan xilka, waa qodob. Labo, inay yihiin dad dadka Soomaaliyeed political clout waxaa la yidhaahdo oo leh macnihii qof loo soo heebeysanayo, loo soo istaagayo inuu yahay. Saddex, dadka na caawinaya, international community-ga ama ciddii kaloo na caawinaysa, qof la falgeli kara inuu yahay. Qof maadaama dalka institution horu dhisa uusan jirin, asaga uu leeyahay karti iyo dadnimo uu ku dhisi karo institutionka. Marka maxaa la rabaa? Qofka madaxda, qofka ha jeclaada ama yuusan jeclaanin, xilkan qof qaadi kara inuu u xulo. Haddii kale waxaan ku jiraynaa 16 sano. Waxaan ku jirnaa waxay tahay farwa karaa la yidhahdaa, waa raacdaynaynaa, way soo noqonayaan, wayna soo raacdaynayaan, waa sii noconaynaa. Battlekaasaa la yidhahdaa. Marka macrakaa la yidhahdaa, garaam kale la isku dagaala, laakiin warka waa ka weyn yahay. Warka waxaa la yidhahdaa waa guud ahaan in laga adkaado dadkan, laakiin macraka maxaa la yidhahdaa ama battle maxaa la yidhahdaa? Goob dagaalka maalmahaas in laysbursado maalin walba. Haddii la rabo marka in laga adkaado dadkan, waxaan u baahannahay infectionkana in si saxa oo cilmiyo aqoona lagu daaweeyo. Waxa dhaawaca qarankan dhaawacan oo infectionkan keenayna in la xaliyo oo laga fogaado wax allaale wixii mar kale soo celi kara infectionka, oo hadday tahay cadaalad daradii, hadday tahay eexdii, hadday tahay musuqii, hadday tahay qaraabakiilkii, hadday tahay xilkoo qof jeclaysi iyo xiga lagu bixiyo, waxaasoo dhan in la iska xiray u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan inay nidaamkooda iyo dowladooda ay aaminaan. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.